Axmed Madoobe annaga maanta la shaqayn mayno, Soomaaliyeed baan nahay. Dadkaas dulman ee askarta ah ee baaba'san ee ilmahoodu waxbaranin, een iyagu raashin lahayn, een xuquuq lahayn, een mushaahar lahayn, een darajo lahayn, een koorso aadahayn. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay dadkaas fiiriso oo dadkaa xuquuqday dalka ku lahaayeen la siiyo. Waxaa jirta marka Dhoobley raggii ku dhaawacmay maanta, hadda nin waxaa jira dagaalkii Dhoobley ku dhaawacmay oo dhudhunka ka jabay oo dhuuxiisa la arkaya maanta oon kabnayn yaa raggaa ku jira. War wixii hadday beel noqotay oyn lambar lahayn, oyna mushaahar lahayn, oyna wax xuquuqa lahayn, oo hal nin ah oo mara boorso sii wata, mara boorso soo wata, oo dowladdii aan ogolayn, oon dadkii ogolayn, oo dadkii eedaynaya, oo Hawiya igu soo duulin, oo hebel baa igu soo duuli, oo Mareexaan baa igu soo duuli, oo nin walba ku sawiraya meel gaara ku sawirahaya, anu ma la shaqaynayo, kama amar qaadanayo. Ehelnimo iyo wax naga dhexeeyo oo kale oo guudi ha jiraale, laakiin wax shaqa ah oo naga dhexaynaysa. Aniga Cumar Cabdimalik ah, Cumar Dheere lay dhaho, waxaan rabaa inaan halkan ka duubo kiliib yar oo aan aragtidayda iyo ku cabirayo waxyaalo na soo maray oo maantadana jira. Waxaan ahay anigu sargaal Jubbalandna baan ahay. Saraakiisha Jubbalandna waa rag magacana sargaalka ah, shaqadana sargaalka ah, laakiin wax xuquuqa hoy sargaal ka yihiin iyo wax darajo ah hoy leeyihiin iyo wax xuquuqa aan jirin. Marka raggaasaan anigu ka mid ahay. Jubbaland dad badan baa u nafwaayey oo u dhintay, waa loo soo jabhadeeyey. Waxaan ka soo bilownay Kenya gudaheedaan ka soo bilownay, Dhoobley aan haysaneen adugu 11-kii qabsanay. Bacdigeed markii dambe waan ka soo howlgalay, ciidamada Kenyana way nala soo howlgaleen. Waxaan qabsanay marka Afmadow baan qabsanay, haddana Kismaayaan soo guuray, Kismaayaan qabsanay. Intaa aan soo howlgalaynay goob aan dad ku dhimanin iyo geed aan wiil ku hoos shahiidin ma ina jirin. Burburkii iyo dhibaatadii iyo naftii iyo maalkii iyo wixiina gaadhay, xayo wixii nagu gaadhay oo Jaldaysa nagu gaadhay oo Dhoobley nagu gaadhay waa la ogaa. Burburkii hantiyeed iyo naftii iyo raggii meeshaa ku shahiiday waa la ogaa. Waxaa jirta marka Dhoobley raggii ku dhaawacmay maanta, hadda nin waxaa jira dagaalkii Dhoobley ku dhaawacmay oo dhudhunka ka jabay oo dhuuxiisa la arkaya maanta oon kabnayn yaa raggaa ku jira. Kismaayo markii la yimiday, Axmedoobe maamul 6 bilooda ayuu farsamaystay. Maamulkii markuu farsamaystay waa la iska aamusay, dowladda waa la isqabqabsaday. Annagu marka waxaan islahayn dowladda si kalean u arkaynay oo aragti kalean markaa aaminsanayn. Barnaamijkii dowladdii waa la dagaalamay. Adugu dowladdii haddee ilaa hal magaalo unbayba ahayde, soo galitaankeedii iyo waxeedii waa la xadiday. Haddana maalintii dambena doorashaa la qaban baa la yidhi. Professor Gandi baa taagnaa. Professor Gandi waa laga guuray, Axmed baa loogu shubay. Axmed markii loogu shubay, haddana markii dambe Axmed buu isa soo taagay. Axmed baa haddana markii dambe haddana isku caleema saaray. Haddana markii dambe Axmed baa haddana isa soo taagay. Waa ka hadda marka maanta hawsha ay taagan tahay ee dhibaatada ay ka taagan tahay. Magaaladii Kismaayo ee la qabsaday ee intaas oo jeer Axmed uu ku soo noqday, mar 6 bilooda, mar 5 sano ah, mar kale oo 5 sano ah, mar kale oo 5 sano ah, uu maanta hadda Axmed uu qasbahayo, uu hadda weli hawshu taagan tahay. Intaas dadkii dhimanayey iyo dadkii dhaawacmahayey iyo burburkii ku dhacaya ciidamada, wax Axmed uu taray oo maanta la qabtay ma jiro. Maadaama oo ninkii Dhoobley ku dhaawacmay maanta uu dhaawac yahay oon la kabin, oo maanta aan haddii Alla ka dhigo dadkii waxba la tarin, waxa weeye maanta darajo ma lihin oo dirays ma lihin oo mushaahar ma lihin oo xuquuq ma lihin. Xaaladdanadu waxay taagan tahay uun Kismaayaa la taagan yahay. Kismaayo markaan qabanay dhuxul badan baa taallay oo 30 iyo dhowr milyan lagu qiyaasay. 2011-kii bishii waxay ahayd bishii sagaalaad bay ahayd shanteedii markaan soo galay. Waxaan deganayn Gelgashaan, dhowr beri deganayn. Intaa iyo maanta way dhooftaa dhuxushi iyo wixii khayraad ahee la helo iyo wixii canshuur ahee la helo. Wax maanta waxaas askar wax u ah oo ilmahooda iyo mushaahar iyo nolol iyo nafci ay ku haystaan maanta ma jiro. Hal askari ah oo koorso ka aaday ma jiro, hal askari oo ka dallacay ma jiro, hal askari oo mushaahar bil ku qaataa ma jiro. Dagaalka iyo dhibka haystana waa la arkaayo, dadku way arkaan. Waxaa kale oo jira hadda magaaladii Dhoobley eenu kolkaan jabnay aan tagnay, ee markaan soo galay aan uga horqabsanay, een ka soo soconnay, een ku soo diyaar garownay.
Maanta dadkeeda waa la arkaa waxaa haysta. Magaaladii waxaa lagu xidhay carituullaa lagu xidhay, xoolihii baa ku baaba'aya oon soo geli karin, karaytadii baan soo geli karin oon ka bixi karaynin. Laba saddex jidoo waxaa loo sameeyey dadka la yidhaha lagu cashuuro oo dadka tagsiyada iyo karaytada iyo xaabada wata in lagaga qaado lacag lagaga qaado loo samaystay. Waxaa marka jira annaga marka sidaa markaa nahay Axmed Madoobe annaga maanta la shaqayn mayno, dowladda Soomaaliyeed baan la shaqaynaynaa, dad Soomaaliyeed baan nahay. Dadkaas dulman ee askarta ah ee baaba'san ee ilmahoodu waxbaranin, een iyagu raashin lahayn, een xuquuq lahayn, een mushaahar lahayn, een darajo lahayn, een koorso aadahayn, annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay dadkaas fiiriso oo dadkaa xuquuqday dalka ku lahaayeen la siiyo. Dowladda maanta hadda federaalka ah waxaa usoo degaya diyaarado, waxaa usoo degaya taangiyo, waxaa usoo degaya dabaabaad, waxaa usoo degaya wax alla wixii hub ahaayee dowladi lahayd oo dhan baa usoo degaya. Annaga waxaan rabnaa hubkaa iyo gaadiidkaa iyo dowladda inaan gacanta ku qabanno oo dowladdaas sharafkeeda iyo dalkeeda iyo dadnimadeeda in kor loo qaadaan rabnaa. Axmed dowladda isagaa eedeeya mar walba, sharci uma qabsoomayo, wax sharci oo Axmed u qoran ma jiro. Dad buu soo qortaa looyaro ah oo xildhibaano iska dhiga oo firimbiyo loo soo dhiibi oo makarafoonada mar walba aan ka hadhsanaynin oo dowladdii dhulkeedii uu u dhiso, uu dhaqaalo siiyo oo isagu gaar u laaluusho, dowladdana ka qaata mushaahar iyo lacag, xasaanadna waan haysanaa dhaha. Anu dadka waxaan aaminsanahay inayna xasaanadna haysanin, dad xoog ku haysta meesha oo wolorisa oo nin wato inay yihiin oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo. Barnaamijkaasi barnaamij aan ogol lahay oon anagu raalli ka nahay ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay ee markii la dooranayey, Axmed wuxuu lahaa nin wuxuu ka ridayay meesha Daarood ahoo la dhaho ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynahaasuu la dagaalamayey, si ula dagaalamayay iyo wuxuu lahaayoo dhan way duuban tahay. Nin Daarooda buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay Xamsuu dhisay. Xamse Cabdibarre waa dad qoysa, waa dad qaraabat qariibatina, wuu la dagaalamay. Maantadan ayuu wuxuu kula dagaalamayaa Xamse in xilka laga qaada mooye inuuna xal uuna ogolaanayn. Daaroodka la sheegi hadduu Farmaajo sidaa u galay uu Xamse sidaa yeelahayo oo ninka la dhaho Cabdiqaadir Firdhiye maanta kolkii la dhisay uu caleemasaarkiisii iyo ismaamulkaa la helayba uu ka xun yahay la aqoonsaday, Daaroodkaasi anuu meesha ku qoran yahay Axmed Madoobe baa garanaya, anuu baan garan lahay. Ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland ee sharafta leh ee halyeeyada ah ee maalin walba shaqada qabanaya waan u hambalyeynayaa. Waxaan uga taxsiyeynayaa ragga shahiidaya ee maalin walba dhimanayaan uga taxsiyeynayaa. Waxaan u ducaynayaa agoontooda inuu Ilaahay soo barbaariyaan u ducaynayaa. Waxaa lagu eedeynayaa Xamsa igu soo duulay iyo Xamsa i weeraray. Xamse magaalada Kismaayo way xayiranta, waa loo diiday. Kismaayo markii loo diiday oo Kismaayo la geli waayey oo Axmed Madoobe Kismaayo uu xidhay, Xamse uu iskaga soo noqday. Xamse markuu iskaga soo noqday, ciidan bareg saraakiilay qaadeen. Waxaa la damcay xuduudda kolkii la baneeyey ee ciidamada Kenya ka guureen inay ciidamadu degaan. Ciidamadu markay inay degaan markay damceen, Axmed Madoobe ciidamadu waxay ku jiraan xabsi bay ku jiraan oo lama ogolo dowladda inay qortaan. Kolkay dowladdu ciidan qoranayso dhashikiyaal baa waardiyeeya, ruux looma ogolaanayo. Ciidankii sidaas ahaa Xamse rag saraakiila meesha ciidan ka geeyey, raggii wuu ku duulay Axmed Madoobe isaga oo ka duulahaya inay ciidankii dowladdii Soomaaliyeed ee dalkii Soomaaliyeed difaacahayey. Wuxuu ugu duulay inay ciidankan ciidanka galaan oo ciidankan qortaan oo darajo helaan. Waxaa lagu eedeynayaa Xamsa weeraray, Xamsaa duulay. Xamse muxuu duuli? Xamse wadanka dhan buu madax ka yahay, matuuladan yare ciidanku joogo haddii Alla ka dhigo Xamse oo ay dan gaara ka taallay. Waxaa dhacday ciidankii markuu ku duulay Axmedoobe uu weeraray, siduu u weeraray iyo qaabku ula dhaqmay waa la ogaa. Ciidankii intuu gaaday isagoo iyagoo ka xishoonaya oo cabsanaya oo tixgelinaya si cadaawada intuu weeraro ciidankii ku weeraray buu ciidankii oo wada qaawan xooggii dalka soo dhigay. Ciidankii Soomaaliyeed oo wada qaawan oo maxaabiis ah yaa lasoo dhigay oo diyaaradaha lasoo saarayay.
Waxa weeye sharaf dhacaas iyo dhibaatadaas iyo Axmed Madoobe nolosha iyo wuxuu ku shaqaysan uu ku raaxaysanaya waxyaalahaasa ka mid a. Waxa weeye Raaskaambooni waa Soomaaliya. Wixii lagu doodahayey ee la isku haystay waxay ahayd ceelka ku yaala ee shidaalka ah iyo xuduudda ina Kenya damaaciday oo loo diidan yahay bay ahayd. Kenya markay ka guurtayna waa lagu weeraray ciidankii iyo Soomaalidu ay lahayd, waa kii dhibkaad aragta ku dhacay. Marka waxaa meesha ku jira Axmed, annagu waan ka cabanaynaa, waxaan uga cabanaynaa ciidanimaan uga cabanaynaa, waxaan uga cabanaynaa ehelnimaan uga cabanaynaa, waxaan uga cabanaynaa isteed ahaan. Axmed isaga wax annaga Axmed bay soo marayeenoo Axmed baa annaga sida noo galay. Anigu hadda ragga jananka qaatay waan ka heer horreeyey, anigu ciidanimada waan kaga horreeyey, siyaanaan maanta noqon lahaa, darajaan yeelan lahaa. Axmed baa darajadeedii ku fadhiistay. Axmed darajadeeda hadduu ku fadhiistay oo nolosheedii ku fadhiistay oon dagaalnu iskaga jiro, aan ajenda lahayn, oon meel loo jeeda jirin, oo wax la xoraysan jirin, sax ma ah barnaamijkaas. Anu waan xisaabtamay, dagaalkaasaana gelaynin, qaranka Soomaaliyeed baan difaaci, Soomaaliya baan xuquuqdayda u doonan oo ku lehay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baan anigu xuquuqdayda ka rabaa. Waxaan ka rabaa Xamse Cabdi Baraan ka rabaa. Waxaan u rabaa xuquuqda ciidanka Jubbaland jooga ee dulman baan u rabaa xuquuqda. War raggaas, madaxweynow, ra-iisul wasaarow, war raggaas raalli kama ah inay sidaa ku noolaadaan. War raggaasi waddanka ma joogayaan, si kale umay noqonayaan. Haddii wax laga qaban waayo si kale umay noqonayaan. Waxaan rabaa markaa anugu raggaas xuquuqdooda in la siiyo raggay lamid ka yihiin ee Soomaalida ah, say u dalacayaan, koorsaday helayaan, mushaharkay helayaan, lambarkay helayaan, darajaday helayaan, inay helaan baan anigu rabaa. Annagana barnaamijkaasi go-aan bay naga tahay. Haddaan ciidanka Jubbaland tahay nahayba, anu afkoodaan ku hadlayaa, iskama hadlayo. Anuu ciidankaasaan matalayaa, sargaal la yaqaanaan ahay, way wada garanayaan, way soo wada wacahayaan. Waxaan rabaa dowladdu arrintaa inay xil iska saarto oy arrintaa meel saarto. Wax laga sugayo ma leh. Axmed Madoobe ummad kaluu shaqaynaya. Axmed Madoobe kolkuu maamulka dhismaya u hambaleyn la'yahay, oo ninka xigtadiisa iyo ra-iisul wasaaraha laga dhigo u hambaliyeyn la'yahay, uu ogolaan la'yahay, oo in laga qaada mooye uuna raalli ku ahayn. Axmed wuxuu daarad u haya maxay tahay? Ehelkiisii iyo naftiisuna waxba u haynin. Axmed naftiisana waxuma hayo, naf kalena waxuma hayo. Waxaan marka anigu ku talinayaa oon barnaamijka aan leeyahay waxa weeye, anigu waxaan ku hadlayaa afka ciidanka Jubbaland baan ku hadlayaa. Sargaal baan ahay, ciidamada Jubbaland ka soo shaqeeyey baan ahay, jabhaddii baan ahay, maamulkeedii baan ahay, Kenya kasoo jabhadeeyey, soo maray dhulkaasoo dhan, qabtay Jubbaland, ku gaadhay ilaa waktigan kusoo gaadhay baan ahay. Xisaabtamaya ee maanta isle war wixii hadday beel noqotay oyn lambar lahayn, oyna mushaahar lahayn, oyna wax xuquuqa lahayn, oo hal nin ah oo mara boorso sii wata, mara boorso soo wata, oo dowladdii aan ogolayn, oon dadkii ogolayn, oo dadkii eedaynaya, oo Hawiya igu soo duulin, oo hebel baa igu soo duuli, oo Mareexaan baa igu soo duuli, oo nin walba ku sawiraya meel gaara ku sawirahaya, anu ma la shaqaynayo, kama amar qaadanayo. Ehelnimo iyo wax naga dhexeeyo oo kale oo guudi ha jiraale, laakiin wax shaqa ah oo naga dhexaynaysa horta ma jirto. Waxaan marka anigu ummadda Soomaaliyeed u sheegahayaa, ciidanka halgeeyada eh saad aragtay u dagaalamahaya ee waxaad aragtoo miina ah soo qabanaya maalinta dhaweyd, hal sargaaloo dalacaya male, hal sargaaloo darajala male, mushaahar bil ama qaataan. Mushaaharka kolkuu doonu siinaya, markuu doonana wadamadaas kaga laaluushanoo dadkaasu siinaya. Waxaan leeyahay marka annaga dadku ma hadli karaan, dhibka gaadhaya iyo baahida iyo duruufta ka jirta lagama hadlayaan. Wadankii abaar baa ka dhacday, xoolihii way ku baaba'ayaan, miyi iyo magaalo waa isku mid. Jubbaland waa hal magaalo ah, halkaa magaalo way xidhan tahay, Axmed baa xidhay, dowladdii ma tagto, wax kale oo dhaqaala ah ma galaan, nacfi ma yaalaan. Isagu dhulka dowladdu iska gadgataayo, kolba in intuu gato, kolba meel yaroo dhaqaalaha ka shaqaysto yuu iska aadi, meeshuu doonu aadi, ama Imaaraad bu aadi, ama Kenya aadi, ama meelahaas iska soo seexseexan. Maantadan hadda hoteelkaa uu degan yahay, dowladda Soomaaliya waxay leedahay xarumay leedahay, madaxtooyay leedahay. Madaxtooyada Soomaaliya ma degahayo, wuxuu degahayaa hoteeladaas ajaanibta samaysteen ee dadku samaystay ee kirada abuu degayaa. Kiradu ma ka go'i karaa maanta dadkaas masaakiinta ah ee kiilaha bariiska ala, ee biyihii koobadii biyaha aydla, ee wax alla waxay cunaan iyo waxay qabtaan la? Maanta nin mas-uul ah oo iyaga baahidooda iyo duruuftooda iyo haya maanta haddii Alla ka dhiga ka fakarahaya, Iskama degi karo meeshaasoo kale. Koobka shaahi waa $5 hoteeladan uu degan yahay hadda. Cuntada iyo kiraduna waa $200, cuntaduna $100 bay noqonaysaa. Waxa weeye marka annaga dhibkaasaana haysta dowladdaay, dowladdii Soomaaliyaay, madaxweynihii Soomaaliyaw, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyaay, annagu dadkii Soomaaliyeedow dhibkaasaana haysta. Annaga degaanka annaga lama xoreeyo, dagaal kama istaago, dad xuquuq lama nihin, dad lambar lama nihin, dad darajo lama nihin. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jira raggaa dagaalamaya, intaa dagaalamaya, xitaa ciidanka federaalka ee meesha jooga ma dalacaan. Sabab ay u dalaci laayihin waa la garan laayahay. Axmed ha u nicina dadkaas raggaa shaqaynaya halyeeyadaad aragtaan. Ana waxay la quman inaad waxay leeyihiin siisaan iyo mudnaanta ay leeyihiin iyo waxay u qalmaan in la siiyaan anigu qabaa. Waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed dayactir iyo baylahtir buu u baahan yahay, amni buu u baahan yahay, awood iyo ciidan iyo sharaf baan u baahannahay. Anigu waxaan ku talinayaa inay maanta sharaftii iyo dalkii iyo nidaamkii iyo wax walba inoo soo noqonayo. Dadkan maanta qayli hayana waxa ay ka hortegayaan ay diidan yihiin inay tahay sharafta waddanka, awoodda waddanka, xuduudihiisa, baddiisa, hawadiisa in la sugo. Ninka intaa diidan ee kolkii baarlamaan shirana filimbi soo qaadanaya, ee markii la isu yimaadana dadkii kala didinaya, ee caayaya madaxweynaha, ee ra-iisul wasaaraha caayaya, dadkaa sharaftii waddankii ku xadgudbeene, dadkaa ma inaan dhegaysanaa bilaahi calaykum oo aan maanta dhahno nimankaasaa saa dhaho, nin xildhibaana saale, inaan u qiimayno miyay u qalmaan? Ana waxaan leeyahay uma qalmaan, uma qalmaan. Ra-iisul wasaaraha annaga hadda markii la dhaho cid ahaan, markii la dhaho Daarood markaan nahay, Daarood markaan kuumada nahay, ra-iisul wasaare waa markii horreyseen annagu qabanay. Ra-iisul wasaaraha haddaan qabanay, Daarood madaxweyneyaal bay soo qaban jireen oo ra-iisul wasaareyaal bay soo qaban jireene, inaan annagii diidno oon annagii inkirno oon degaankii u diidno oo Daarood oo dhan aan ku dirno oo nin walba u diido oo meel walba loo diido oo shaqo kala qaban waayo oo magaalada Xamar lagu maxaabiiso, ma taasaa daaroodnimo ah? Ma taasaa wax wada lahaansho ah? Ma taasaa ehelnimo ah? Waxaa meesha ku jira waxa weeye annaga Puntland ra-iisul wasaare soo martay, madaxweyne soo martay, waan la shaqayn. Madaxweyneha soo martay, ra-iisul wasaare soo martay, waan u sacbinayn. In intii lacaayo Xamse oo loo diido degaankii laga xidho oo Axmed Madoobena uu degaankii ka xidho oo maanta Xamse intii la takooro la yidhaha Xamse la eedeeyo oo nin waliba eedeeyo, waxaan ogolaanayna ma aha. Wuxuu Xamse ku mahadsan yahay oo rikoorka uu ku jabiyey waxa weeye maanta intaas ra-iisul wasaare soo martay intii la kala bedeli jiray waad ogeydeen, halkii madaxweyneba saddex ra-iisul wasaare soo maraysay. Xasan wuu ka amar qaatay, ra-iisul wasaarihiisa wuu la shaqeeyey, sharaf iyo gobonnimo iyo deganaansho iyo waktiga ku dhammaaday. Hadduu ku dhammaaday intaasaa lala dagaalamahay oo Xamse la diidanaa oo meel walba loo diiday. Xamse waa nin muwaadina, waa nin aqoon-yahana, waa nin professora, waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah. Tuulo haddii loo diido, tuulo ma matalay, wuxuu matalaa waddanka dhan buu matalaa Xamse. Xamse haddii Kismaayo loo diido oo Kismaayo nin xidhay oo Kismaayo ay sidaa u dulaysan tahay, u ihaanaysan tahay, oo ka xishooday inuu dadkiisa intuu baabi'iyo maanta xasuuq iyo dhibaato ay ku furanto, uu iskaga xishooda, uu ka leexday. Waxay muhiimadu tahay oo qorshuhu yahay maanta waxa loo taagan yahay inay sharafka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo awoodda Soomaaliyeed la wiiqo. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu haystaa? Xasan waa madaxweyne dhaba, waa nin daacada, waa nin amnigii sugay. Magaalada Xamar qarax kama dhacayo, dil kama dhacayo, nin walba meesha joogo makarafoon qaadan. Habeeniyo maalin baa dadka la diiwaan gelinayay. Doorasho qof iyo codaa loo guuray. Doorashada qofka codkaas markii loo guuray, Xasan waktigii uu makarafoonka qabsaday wuxuu ku dhaaranayay inuu dhammaystirayo. Farmaajo ka horreeyey wuxuu ku dhaaranayay inuu dhammaystirayo. Mar walba dastuurka haddii maanta la dhammaystiray, cadowga kale ee meesha soo degay iyo waxa kale ee soo kordhay muxuu yahay? Baarlamaanka maalin walba kolkii la yidhaha waxaa la dhammaystirayaa, kolkii la dhaho dastuurka, fawdada la gelinayo iyo dhibka la gelinayo dadka meesha fadhiya maxay yihiin? Dadkaa xildhibaana ma aha, waa dad dad soo dirsaday, waa dad ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo la dagaalamaya cizigeeda iyo waxqabadkeeda. Aan markaa waxaan leeyahay madaxweyne, horey u soco, horey u soco. Kursiga hadduu Ilaahay kugu guuleeyo oo aad ku guuleysato, waa sharaf iyo wanaag, waad sii dhammaystiri. Marar hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka maqlayay madaxweynuhu inuu lahaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Wax badan buu dhamaystiray, wax badan buu dhamaystiray. Dadkii Soomaaliyeed ee baaba'ahayey Maanta waa nabad, wadankii amnigu waa degan yahay. Xamar baa ubacdi dalka la isugu wada yimid. Waa kii laga kala haajiray, waa kii dhibaatadu dhacday, waa kii baaba u socday. Dadkiisa umaana qasayay wadan. Ninka la fahmay ee maanta shaqadaa qabtay ee maanta hadda xaaladda sidaa loogu degan yahay, in nin walba iska eedeeyo, nin walba caayo, waa khalad. In loo kaalmeyn waayo oo la qaban waayo shaqada inta dhimana nin walba ku aadana waa khalad. Waxaan anu ku talinayaa Axmed, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, rah baa wuxuu yidhi, rahow biyuhu dalkay leeyihiin, aniga wuxuu yidhi dabadayda ka daya biyo dalkay leeyihiin. Anu Axmed ehelna waa nahay, waana la soo shaqaynayey, waan la soo jabhadeeyey, duur baan fadhinay, baahi baana soo martay, taageero la-aan baana soo martay, dhaqaalo la-aan baana soo martay. Maalintuu Axmed dhaqaalaha arkay, ragganagii jabhadda ah ee saa u dayacmay, nin maanta wadankii ku nool ma jiro. Nin dhintay iyo nin burburay oo maanta meel yaallo oo meel lagu tuuray iyo nin meel isaga haajiray oo maanta aan noloshiisii iyo ilmihiisii iyo wax uu maanta haystaa jirin oo iska sacaba maran baan nahay. Sharaf baan dhalinay, maamul baan dhisnay, dowlad baan samaynay. Wakaa calanka la ordi ee maalin walba madaxweynaha ku safrahaye, annaga maxaan u dalic la'nahay? Annaga maxaa darajadanadii qaatay? Annaga mushaharkanagii maxaa qaatay? Annaga maalin walba dhimashadan iyo dhaawacan haysta eena waxba lagu xoreyneynin, ee deganaansho aanaan helaynin, eenaan nasboonayn, een wax noo soo kordhaya jirin, maxaa annagana haysta? Jamaame waxay u jirtaa 50 kilomitr bay Kismaayo u jirtaa. 50-kaa kilomitr u jirto wax maanta la xoreynayo iyo wax loo socdo male. Tobanaan sanaa lala joogaa. Intaa oo sana ninka maanta joogay ee haddana maanta ugu lex jeclo badan maalintii uu jabhadka ahaa gurigii ku jiray ku ka badan ku jiro, annaga waxaan ka dhagaysanayna iyo waxaan ka sugayna midna male. Ummadanada Soomaaliyeed baan wax la qaybsanaynaa.